Alla tala xumaa. Waar sideedda reesha Isxaaq baan u baahanaya inay halkan yimaadaan maanta. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland calankaasi badbaadu idinka baahan yahay. Runtu fanta maaha. Waar share garee muuqaalka. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, hadduu dhiig Isaaq kugu jiro maanta xaqa ayaan ku adiimayaaye, share gareeya. Waaryaadaheed, Boorama maxaa ka socda? Maxaa sababay? Waa go'aankay shalay toola soo saartay xukuumadda maanta ka talisa Somaliland. Waynay ku degdegtay haddaad run doonaysaan. Waaryaada Isaaqow, beesha dhaxan la hadlaya, waar caqli miyaydaan lahayn? Waar sideebaad qaran beesha dhexa u noqon kartaa markay labadoodii gacmood ay maqan yihiin? Waar gobolka Awdal Somaliland muxuu ka yihi? Waa wadnaha keliya tii Somaliland ku shaqayso, waa Awdal. Runayna run. Samarhoonna waa ragga 100% qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inala aaminay, calanka inala aaminay ee wax inala dhistay weeye. Run haddaad doonaysaan. Waar Ciise maxaa keenay? Ciise Jabuuti buu leeyihi. Waa ragga dagaalka inala galaa, siyaasadda waxaan ku yidhi dibadda inala galaa, inala googo'a, waa Samaroon. Sidee baynu Ciiso Jabuuti iyo dowladda sidee baynu u barbar dhignaa oo xeer Ciise oo Somaliland ba ictiraafsanayn? Sidee ayaynu waxaan ku idhi Ciise garabka u saarnaa? Waar waa gunnimo, waa gunnimo. Waar shalay toole waxaa tegay Laascaanood, gunnimo Isaaq ayuunu ku tegey. Galbeed hadduu taga u Samaroon tagana, dee beesha dhexo Isaaqi dee qaran noqon maysa awowo. Run ma doonaysaan? Maanta qaranku badbaaduu ka baahanyay. Gaariye shalay wuxuu ka gabyayey maanta ayay taagantay. Bal dhegaysta.
Daraar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal ee aadana u hagrateen raacdadoodu adkaato oo lagu raadsa ilays.
War badbaadina qaranka war.
Xukuumaddan ciilka qabta ee aad moodid in cadho lagu aas-aasay, dadkii reer Boorama sidee bay ula dhaqantay? Waa maxay dhibaatadan iyo gubtahanyadan iyo wadnahan dhiigga habaya? Waa maxay dhibaatadan iyo xabadahan lagu daadinayaa maatidii iyo birimageydadii reer Boorama? Waa maxay xabadahan loola fadhiisanayaa dadkii shacabka ahaa? Waa maxay inamadan yaryaree dhimanaya? Waa maxay hablahan yaryaree dhimanaya? Waa maxay hooyooyinkan iyo dhallaankan dhimanaya ee aynay weli xukuumaddu ka hadlin? Waa maxay dhibaatadan loo geystay? Waa maxay reer Booramahan laga dhigtay shimbir iyo waraf layskaga dhigay ee laysku dhufunaya? Waa maxay? Annaga xeer Ciise maxaa naga galay? Dadkii iyagu xeerka Ciisaha iska lahaaba meel bay fadhiyaan oo meel bay jiifaan oo dowladoodii bay dugsanayaan. Annagana dhallinyarteedii iyo birimageydadayadii baa la laynayaa. Waa maxay xukuumadan ciilaysane cadhadu haysaa? Waa maxay? Waa maxay dadkan aar gudanaya? Waa maxay dadkan aan loo naxayn? Reer Boorama haddaba hadday ku seexan jireen awal in qori Boorama dhexdeeda laga rido, maanta geeri bay ka xigaan. Dhulkoodii bay taagan tahay oo dhaqankayagii bay taagan tahay oo diintayadii bay taagan tahay. Iminkaad keenta inaad aqbashaan buug la leeyahay laba nin baa iswaxayn karaa oo naag sodohaa la waxayn karaa oo dhaqamada noocaasee madmadowee diinta Islaamka muxarimka kaa lagu soo bandhigayo, ma maantaad reer Boorama u laynaysaan oo ma maantaad Samaroon ku dilaysaan? Dee dhul bay leeyihiin, dhulkooda ha kusoo bandhigtaan. Mayagaale Somaliland ha ku soo bandhigtaan, dee dhulkooda ha kusoo bandhigtaan oo iyagaa dhaqamadan iskale. Anagu dhaqankan lama lihin, nin fuulana anagu ma lihine, dhaqankooda dee deegaankooda ha ku eegeysiistaan. Way caruurta yarar loo dilaya, way birimageydada loo dilaya. Maanta reer Boormow geeri sharaf la dhinta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta geeri sharaf la dhinta, ama de halaydinku ama dhaqanka noocaasa ha laydinku dul jiro. Idinkaa iskale gobolada Somaliland, idinkaa iskale Saylac, cidna idinlama laha. Ma fahantay? Dhaqanka noocaasana anagu waan kasoo horjeednaa. Xukuumad jilicsan baa Somaliland qabsatay, xukuumad aad ilaa xad jilicsan baa qabsatay. Dad ciil qabayaala oo ciil qabayaala baa Somaliland qabsaday. Dadki iyagu isku nixi waaye, isku mowqafka noqon waaye baa maanta Somaliland haysta. Deedna halkana reer Boorama caruurtii yaryaradii iyo birimageydadii xilligaa lagu dilaya. Xalay may seexan oo maanta may seexan. Geeri baa u taalla, gubtahanyaa u taalla, ciil baa ku gadhoodhay. Reer Boorama garabkiinaanu nahay.
Shaqaaqooyinka iyo dhibaatooyinka kasoo cusboonaaday magaalada Boorama xalay ilaa saaka waa wax run ahaantii laga xumaado. Waa dhaawac weyn oo qarnimada Somaliland gaadhay. Bulshooyinka ku dhaqan Awdal ilaa Salal waxay wadnayeen dhow yihiin qaranka Somaliland. Bulshada inteeda kale way la xanuunsanaysaa haddii iyaga dhib iyo dhaawac gaadho. Halkan waxaan fariin uga dirayaa xukuumadda Somaliland. Xukuumaday, waxaad tihiin koox bulshadu dooratay, una dooratay inay ka shaqeeyaan ama u igmatay inay ka shaqeeyaan danahooda iyo masiirkooda iyo wixii wax u taraya. Se laakiin waxaa idiga reeban inaad go'aana gaadhaan ama tallaabooyin qaadaan bulshadu dhibaato ma garanaysaa u horseedaya. Aad baan uga xumahay go'aamadii kasoo baxay xukuumadda in maanta dhibaatooyinka iyo dhaawaca intaa leegay uu ka dhashay.
Waxaa laysu qabtay waxa sakaara ka biiqsan. Buug xeer Ciise laydhaa baa laysu qabtay in magaalada Saylac lagu qabtayo iyo inaan lagu qaban. Wuxuba waaba intaa. Go-aankiina waxa loo daayay xukuumadda. Dee xukuumadda sidii la rabay ugamaydun howlgelin, waayo haddaad sidii la rabay uga howlgasheen, dhibaatada inta lag kamay dhacdeen, shaqaaqooyinka inta lagna kamay dhasheen. Bulshadu waa dad, ma garanaysaa, wada dhashay, waa dad wada yaala. Dadka Saylac oo meesha buuggan la rabay in lagu qabtaana deg yaalla ama bulshada halkaa ku dhaqanana waa dadka kale waaba iskaga dhow yihiin. Wuxuba wax kooban bay ahaayeen. Hore wufuud dowladda ka socota oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha guduhu baa tiraba laba goor tagay. Dee wixii ay u tegeen natiijadiisii sanay noqotay. Run ahaantii go-aamada sidan oo kale ah inay xukuumaddu ku degdegto ama keligeed go-aan ka gaadho run ahaantii may ahayn. Even xitaa hadday cid ka talagelisay, in taladaasi tale loo dhan yahay oo bulshada reer Somaliland u dhan tahay oo run ahaantii magaranaysa aada loo gorfeeyey oo aada loo baandheeyey inay noqotay ahayd oo dadku isku raaceen. Buuggani aniga siday iila tahay horta in bulshada, bulsho kamida bulshooyinka reer Somaliland inay dalkooda iyo dadkooda dhexdooda wax ku qabsadaan ama activity dhaqan iyagu leeyihin ay ka dhex sameeyaan, wax mushkilada kuma jabnaa se. Laakiin haddii waa Ciise iyo Samaroon baan magaranaysa aynu daadegno hadalka kusoo dhawaanayay, labada magaranaysa reere isku hayaa buuggani, haddii Ciisuhu magaranaysa yidhahdeen Saylac baan ku qabsanaynaa, Samaroonna ti ku qabsan maayaan, labadoodaba caasimadda dhex u ah, in caasimadda xal looga dhigay ahayd oo la yidhaha halkan magaranaysa Hargeysa ku qabsada, xukuumadda weliba hadigala shaqeyso. Had way noqon weyday in ma garanaysa ayay dee dadku waxay leeyihin foolaaday leeyihin, dad looga qaateena bay leeyihin, madax dhaqameed bay leeyihin, salaadiin bay leeyihin, in inta magaranaysa labadii dhanba kooxo laga soo magaranaysa xulo iyo dadkii ay u qabsoomayeen, in xukuumadda dhex u noqotay ahayd. In qolada la maxaa ku diidantiin caddeeya, qoladan buugga bandhigaysa la weydiiyo buuggoodan inay magaranaysa iyaguna caddeeyaan min bidaaya ilaa nihaaya, la kor joogteeyo. In haddii ma garanaysa ayay dee dowladdu ay go-aanka ma garanaysaa wax ku oole ka gaadho, in qolada Samaroon loo sheego haddii maanta ay buugga kasoo horjeestaan inaan iyaguna buug daba aanay buugaag sidan oo kale iyo activity dhaqan noocan oo kale ah aan iyaguna deegaanadii ku qabsanayn. In xeerar saasoo kale ah haddii ay isku qabteen arrimihii magaranaysaa dhaqan, in magaranaysa qolo waliba magaranaysa markay noqoto arrimo dhaqan ay gaadho ama buuggan oo kale ama activityyada kale magaranaysa bulshooyinka iyo dhaqanada khuseeya, in caasimadda dhex looga dhigo oo labadoodaba la idhaa magaranaysa kuma qabteeniyo bulshaduna intaa magaranaysa xukuumadduna intaa garan weyday lama aha se. Laakiin ma garanay halkay wax ka socdaan. Imikana go-aan ma garanaysa weli waa hor yaallaa sida ugu quruxda badan leh. Horta mid baa meesha taalle, in aan awood dadkan laga horgeynin, in ciidanka meesha laga soo saaro, in bulshada dhaawaca iyo dhibaata in labaad inay gaadho in laga dhowro. Waxaan idinkaa ka mas-uula. Maanta qofka halkaa ku dhaawacma iyo ka ku dhintaaba waxay madaxa u saaran yihiin xukuumadda. Madaxweynaha waxaa leeyahay si miir qabto uga fikir arrinkan, ma garanaysaa, dadka maskaxda iyo caqliga u saaxiibkaa la tasho, xaaladan deg deg wax uga qabo madaxweyne.